Beledka Muqdisho, caasimada dalka, wali lakuwada inuu saaman dhow ka furmo shiran dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta xilal shalgadisan waraan ku qabatay Soomaaliya oo iska jiraan ra'iisul wasaareyaal walhayka maridii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkan uu sorongay iclaamay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud iyo wali ku qayb galeeya walhayka maridii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaashii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Professor Jawaari, ra'iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo siyaasiyiin kale oo saameyn hooganka leh siyaasadda Soomaaliya. Oogatahay wali kulan gaara weeldhaday siyaasiyiintan iyo shirkaasina uusu kordhiyay guriga Shariif Sheekh Axmed uusu ka degaya beledka Muqdisho, caasimada dalka. Xogdoona ku helnay kulankaas may iyo sheegase in inta badan lunkudow ahaayey umuuro ku saabsan ajandaga sharka iyo laqaadada doonaan geeka walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Xasanow Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya dhansha wariya hasaarti maya ka sheegtay in shirkan uusa qayb ku eeyey ballanqaadkii walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusahaay Soomaali heshiisa dunida heliis le. Siyaasiyiinta ka qayb galaw shirkan yaa hor iyo handhalileen ee qodobadii hakubahi shar iyo beledka Muqdisho ka weeldhadeen madalla wada taladowka qaran, walina iyo sheegana in bayaankaas qaarishay uusahaayeen waliyoon ogolaada doono taas yasheentayna shirkanta dega ah iyo inaysa kooyan. Hase haatee markii damba may martiqaad anfadiyey ulahay Xasanow Sheekh Maxamuud iyo oo inka dambeenna ha ogolaadan ha ku qaybgalowka shirkan. Natiijada hakubata kulankan iyo jaangooyi doona qaabka usanagada doona muuqaalka siyaasadeed ee dalka iyo meeluusa wajaha doona. Shirkan ka furmo beledka Muqdisho, caasimada dalka, wali in ku qayb galahayna ulhayki uu Xasanow Sheekh Maxamuud usalka kul wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdiweli Sheekh ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Saacid Shirdoon iyo mas'uuliyiin kale ee hor dalka xilal shalgadiisna weyn han ku qabaday. Warar un helmay tibaaxayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo casuumaadda usanfadii ulahay Xasanow Sheekh Maxamuud ku udur daaraday, taas iyo sheentinuus aan ku qayb galna shirkan. Shirkan dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintan weli usaa ka eeday helle wadanka helagan iyo ka jarta xaalado siyaasadeed, meelo ka mid ah gobollada dalkana dagaalo ka salaysan qabaa'il iyo ku dareerahayaan. Siyaasiyiintu usaato kulanka gaarka la weeldhada ulahay Xasanow Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaarayaashii marayday ulahaykii marayday Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale iyo dhammaantioba horyo in sheegeen in wallan ogolaado kornay hayti qodobada qaar ee shirka madal wada taladowka qaran iyo muddo kordhinta lan sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasoo ka sheegeen inay ka hoos duuganta muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo fadahayta salamadan qodobkii sida eedkan diideen may kumid tahay in wadanka doorasho qofi edda ka qabsoonta, taasoo ka tilmaamay in Soomaaliya xilligan diyaaran hayn arrintaas maadaama meel badan oo kumid ah gobollada dalka huran hayn. Villa Soomaaliya maya sheegtay in shirkan lunkudowa hadoon umuuro iyo kamid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo xaliyowka siyaasadaha teegan ee guud ahaanba wadanka ka jara, iyo in walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa iska haaya siyaasiyiinta wadanka la taladana madaxda marayda wadanka marti si iyo unku talabiyaan go'aan shay ku eedan xaalado siyaasadeed ee wadanka iyo guud ahaanba iska hayowka siyaasiyiinta iyo madaxda shalgadisan ee wadanka. Walaaha ka kordhiyay shirkaas ka furmo beledka Muqdisho, caasimada dalka, TV warteelka Arlaada iyo si toosa aan kula dareera doontan kulan fay.